الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله. Waa soo jeedinteennii saddexaad weeye oo ku saabsan maalmahan casharu dilxija iyo qiimaha ay leedahay. Waxaan maanta si kooban isu dultaagaynaa almashu fii darabi alxaji qalban wa jasadan. Qofka gaar ahaan xaajiga ah ee acmaasha xajka gudanaya, socodka uu samaynayo inuusan noqonin oo keliya socod oo jidhka ah, inuu noqdo socod oo qalbiga ahna inuu noqdo. Maxaa jira, socodka jirka waxaa ka qiimo badan socodka qalbiga ayaa ka qiimo badan. Lidaalika ayaa waxaa la yidhaahdaa laa yaqtasiru atharu alxaji cala azayi alrasmiyi fi alixraam wa manaasikihi aljasadiya. Saamaynta la doonayo xajku inuu inagu yeesho ama xajku qofka uu ku yeesho ma aha, muxuu ahaa, saamaynta loo yaqaana keliya muxrim baan noqday, xaaji baan noqday, dhar cadcad baan xidhay, acmaashii xajka ayaan samaynayaa oo dawaafka iyo dhagaxoo la tuurta iyo Mino iyo Musdelifoo la baryo iyo wuquufu Carafa iyo ujeeddadu intaa ma aha. Ujeeddadu waxa weeye waa rixla baadina taquudu alcabda ilaa taxriiri qalbihi. Waxaa la rabaa inay noqoto safar dheer oo weliba qalbi ah oo qofka ka xoraysa qalbigiisa wax kasta oo kale oon Ilaahay ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Mashaaqisha iyo waxa kale qalbigeenna ku weyn oo dhan inaan meel iska dhigno oo qalbigeenna uu ku weynaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la doonayaa. Qofka xaajiga ah ee acmaasha xajka gudanaya, marka uu Carafo taagan yahay, marka uu Mino taagan yahay, inuu naftiisa la hadlo ayaa la rabaa oo la doonaya, oo uu yidhaahdo: meeshanaan joogaa, meeshanaan taaganahay, hal huwa shaqaa'i? Fiiriya, ma hoog iyo halaag anoo xataa meeshan imid, ma hoog iyo halaag baan kala noqon? Acmaashan aan samaynayo Ilaahay dartii ma tahay? Acmaashan aan samaynayo acmaal tadhiir ii samaynaysa iyo dahaaro ma tahay? Waxaan ku soo xajiyey wax xalaala ma yahay? Su-aalaha inuu isweydiiyo. Mise waxa weeye fawzun bilaakhira, waa mid waa kii aan ku heli lahaa liibaan aakhiro, waa kii aan janno Ilaahay ku heli lahaa, waa kii aan raxmad Alla ku heli lahaa, waa kii aan rido Rabbi ku heli lahaa? Su-aalaha inuu isweydiiyo ayaa lagama maarmaan ah. Waxaa la doonayaa qofka xaajiga inuu isweydiiyo ina rafca alaqdaami ilaa jabali Carafaatin fiihi risaalatun khafiya weeyaan. Yacni Carafaat, jabalu Carafaat, qofku markuu fuulayo, qofka xajka tagay baa garanaya oo aan amaakinta meelaha sharafta leh muqadaska o dhan aan ku socdo ama uu qofka ku soconayo, inuu isweydiiyo risaalo muhim ah oo muxuu ahaa qarsoon oo xataa muuqaalkan aan ahayn ayaa ku jirta. Risaaladaasuna waa maxay? An yakuuna ictiraafii bijalaali illaahi akthar wa akbar kula shay. Inuu qofku qirto oo qofku uu isku soo xaadiriyo Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala weynankiisa ayaa wax walba oo kale ka sarreeya, wax walba oo kale ka qiimo badan. Inuu sidaa qalbigiisa geliyo ayaa qofka isaga ah la doonayaa oo la inaga rabaa. Qofka waxaa la inaga doonayaa xaajiga ah inuu ogaado attaqwa muxuu ahaa, waa dakhiiratu kulli waqtin. Taqwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaydka qofka mar walba inuu haysto la doonayo weeyaan. Taqwaduna ogow oo inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin weeyaan. Xajka waxaa laga aqbalaa waa kuwa muttaqiinta ah, cumrada waxaa laga aqbalaa waa kuwa muttaqiinta, salaada waxaa laga aqbalaa waa kuwa muttaqiinta, sadaqada waxaa laga aqbalaa waa kuwa muttaqiinta. Taqwayna maxaa tahay? Waa cadamu tacadi, waa qofkuan xadgudub samaynin weeyaan. Marka waxaa la rabaa qofku inuu isweydiiyo xataa xajka acmaashiisa markaan gudanayo taqwo ma ku gudanaya, taqwo ma ku samaynaya, taqwo ma samaynaya? Su-aalaha inaan isweydiino, qofku isweydiiyo ayaa la doonaya oo la rabaa. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wabtaguu ilayhi alwasiila, ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wasiilada la rabo ee maalmaha la isweydiinaya waxa weeye alwuquufa cinda nawaaqid. Qofku inuu isweydiiyo camal walba oon samaynayo wixii burin lahaa ma ka fogaaday? Wax allaala wax camalka dhaawac soo gaarsiinaya oo camalka burinaya ma ka fogaaday? Su-aasha inuu isweydiiyo qofku ayaa la rabaa. Xajka ayuu qofku joogaa, waxaa la rabaa carabkiisa inuu ka xifdiyo uu ka waardiyayo can alghiibati waalbuhtaan, xan iyo been iyo been abuur carabka inuu ka waardiyayo ayaa la rabaa. Jawaarixda iyo xubnaha inuu xifdiyo oo xaaraam Ilaahay uu ka ilaaliyo uu ka xifdiyo ayaa la doonaya insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan ogaano taqwadu ma aha mujarada shucuurin bilxayaa, dareen uu qofku dareemaya xishood keliya ma aha. Ee taqwadu waxa weeye altasliimu taam lilwasaaya alilaahiya, waa in la isu dhiibo dardaaranka Ilaahay oo la fuliyo. Sidaa weeyaan taqwadu. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.